Xaflad isugu jirta qada iyo weliba soo dhoweyn ayaa magaalada Nairobi loogu sameeyey musharax xildhibaan Farduuse Axmed Cabdulaahi. Waryahayga Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan Nairobi ka soo diray.
Xafladan oo isugu jirtay qado iyo soo dhoweyn ayaa waxaa loo sameeyey musharax xildhibaan Fardowse Axmed Cabdulaahi oo lagu qabtay magaalada tan Nairobi. Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyo aqoon-yahan Cabdiraxmaan Shaafici Fuundi, waxaana kasoo qaybgalay jaaliyadda reer Puntland ee ku nool magaalada tan Nairobi, kuwaasi oo isugu jira dhalinyaro, haween, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin. Qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay xafladan ayaa waxa ay taageereen musharax xildhibaan Fardowse Axmed Cabdulaahi, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin una rajaynayaan inay kusoo baxdo xilkan.
Bacdalsalaan, waxaan soo dhaweyneynaa walaasheen Fardowse Axmed Cabdulaahi. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawow Nairobi, dadkaagii iyo beeshaadii iyo communitygaagii oo ku jecelba kusoo dhawow. Midna waa leeyaho, nimanka dee hambadii bayna siiyeenoo marka iyagu warkoodii dhammaysteen bay gadaashii dambayna geeyeen. Intaas markaan uga baxo intaas, Fardowso ditooreyso, waxaan leenahay waad u qalantaa inaad xilka isu soo sharaxdid. Hadda laga bilaabana dee waad noo bilowdeenoo waxa waaye ragga nin markuu yimaado inay gabar timaado waa ku qasbannahay, waa iska celinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Aqoonteedii baa leedahay, sida la sheegay CV-gaaga waxaad u leedahay khibraddeedii. Waxaan ku leenahay marka kusoo dhawow abaayo.
Soo dhoweyn iyo qada sharaf. Qadadii waa cunnay, Allah inoo aqbalo. Qoys culimo ahan ka soo jeedaayo ducayn jiraye, Ilaahay mowtadii ku xaq lahaydna ha gaarsiiyo, annagana ha noo calfo. Inna loogu celceliyana waa jeclaan lahayn oo aysan maanta keliya naga noqon. Ayada intaasaan uga gudbayaa, waa qadadii. Soo dhoweynta Doctorayso Fardowso Axmed Cabdulaahi, oo runtii qof qiimo kule ah communitigan iyo guud ahaan Soomaaliya, ahna qof waxtar leh. Aad iyo aad ayaan anoo ku hadlaya communitiga inta joogtaiyo inta maqanba, rag iyo dumarba magacooda, Fardowso waxaan kuu soo dhoweynaynaa si kal iyo laaba. Waa communitigaagii, waa qaraabadaadii, waa ehelkaagii. Soo dhowow, Doctorayso Fardowso.
Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Puntland ee dalkani Kenya, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii hore ee ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Mudug ee Puntland, Aadan Maxamed Yuusuf Soodgeed, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan musharax xildhibaan Fardowse Axmed Cabdulaahi.
Sidaan filayo, madashan waxaan isugu nimid inaan soo wada dhaweyno walaasheenna Fardowse Axmed oo u taagan xilka beesha Cali Ibraahin ee ku matali doonta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka beesha Cali Ibrahim waxay u yaqaanaan umalaya beesha reer Biciidyahan. Waxa ka gaba meyne, annaguna dhallinyaradii baan nahay, maadaama siyaasadda aanan ku jirin, laakiin waxaan ku taageeraynaa in Fardowso aan ku soo dhaweyno Nairobi, jaaliyadda reer Biciidyahan ee communityga Nairobi. Waana qofkii ugu horreysay saan filayo noo timid nagana codsatay. Musharaxiin badan baa la sheegay, anumaba aragba Nairobi jooga. Musharaxiin badan baa maqlayay inay joogaan. Inkastoo aan leeyahay musharaxiinta dhammaantood oo beesha u sharaxan kulli waa noo siman yihiin, laakiin qof walba calafkiisa buu helaya. Ilaahay maana taas gacanta ku haya, anugu ma siin karno, idinkana ma siin kartaan Fardowso. Laakiin waxaan ku ta'kiidinayaa Sheekh Cabdiraxmaan siduu yiri gabadha loo tanaasulo, gabdhahana siday codsadeen ragga tartanka ka baxaan. Labada gabdhood hadda aan maqlay iyo saddex nin oo malaynayaa, gabdhaha ha kala baxaan, in gabdhaha lagu reebo oo gabdhaha meesha loo daayo baan rajeynayaa. Fardowsna saa maqlay hadda Cabdiraxmaan noo sheegay 200 oo qoys oo kun inay quudisay, wax ka quudisay. Ma quudin waayihiisa umalay reer Puntland iyo reer Soomaaliya. Annaga waa dirsanay, laakiin waxaan filayaa inay u shaqayn doonto Soomaaliya.
Agaasimaha barnaamijka Baxnaano ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, ahna musharax xildhibaan Fardowse Axmed Cabdulaahi oo xafladan soo dhoweynta loo qabtay, ayaa ka hadashay waxqabadkeeda iyo sababta ku kaliftay inay xilkan isu soo taagto.
Waxaan ka soo noqday Ingiriiska 2017. Intaasaytuna waxaan u shaqaynayay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Wasaaraddaasaytuna waxa ay fiirisaa ilaalinta bulshada oo guud. Ilaalinta bulshada markaan idhaahdo, waxaa weeye dadka danyarta ah oo aanan haysanin adeegyada bulshada, say adeegyadaasayta u gaari lahayd.
Waddanka saan u imi marka waxqabadkayga yar ayaan rabaa insha Allahuna biographyga ku koobo. Waxay tahay in oo aan siyaasadda ilaalinta bulshada, horta bulshada Soomaaliyeed sidee loo ilaaliyaa? Saa ula soconno, 30-ka sano lasoo dhaafe waddanka waxaa ka shaqeynaya humanitarian oo dowladda wax adeegyo oo qaasa ma aysan bixinaynin. Waxaa markaa ka shaqeeyay dowladda sidee ula wareegtaa adeegyada oo hadeertaan humanitarianka bixiyo oo dowlad oo magaca Soomaaliyeed lagu soo qaado, by the way, oo dowladda see u bixin lahayd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, siyaasaddaasayto oo siyaasad waqti dheer eh oo ilaa iyo 24-ka sano soo socoto ee ka shaqeyn doonto waddanka ayaan ka shaqeeyay anigoo keligay ah. Haddana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, siyaasaddaasayto waxaa ka dhalantay mashruuca hadeertaan uu adeerkay Cabdiraxmaan sheege, mashruuca weyn oo Baxnaano la yidhaahdo oo waddanka guud ahaan hadda ilaa 200,000 oo qoys aan gaarsiinay. Marka anigoo ummadda Soomaaliyeed dhan u wada shaqeynayo, maxaa keena inaan beesha aan isu soo sharaxo? Waa su-aal meesheeda ay leedana. Insha Allahu kulan gaar ayaan wada yeelan doonaa inaan si fiican si oo sariixan eh aan isu wareysano oo aan insha Allahu su-aalo qofkii qabana iweydiiyo, hadafkayga dheerna insha Allahu aynan kaaga waramo.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.